Gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed saa ii garab taagnaayeen.
Ma wax dhib le ma ah walaalo. Waxaa waaye maalinka ay soo wacdayna anaa rabinin qof inaan ka qabto
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa inaan arrinkooda si yaro faahfaahsan ama aan sii yaro faahfaahiyo arrinkan Malaysia ka taagan. Markii hore muuqaal yar baan reaction ka bixiyey, laakiin iminkaan doonaya sida ay tahay inaan bahasha uga hadlo. Waqtigaas iska yara deg deg buu ahaa. Haddaan doonayaa bahasha inay qaabka ay tahay aan magaranaysaa usoo bandhigno ama qaabka ay tahay aan uga hadalno. Waxaan soo qaadanaa shaksiga koowaad aan soo qaadana waa shaksi caana, waa Rasmi Rays oo si fiican ama si faahfaahsan jawaabteeda uga soo dhiibatay, welibana youtuberada Malaysia si aada ula hadashay. Taas muuqaalkeeda waa idin hayaa. Waa ta labaad, waxaa idiin soo gudbinayaa gabadhii oo sheegtay Amiira inay codkeeda soo jarjartay, xaqiiqdana sheegtay meesha ay deganeyd iyo inta ay isku jireen dadkanba. Waayahay, ugu horreyn waxaan ku horeynayaa Rasmi Rays oo si cad uga hadashay arrinkan.
Gabadhaas diyaar uma ahayn. Codka gabadha oo TikTok la soo dhigan waan dhegeystay. Horta Amiiro abayo, hataa even hadda gabadhaas maba idinka qaldana, sababto qofka xanuunsan asa aa laga rabaa inuu soo booqdo isbitaalka ku jirto. Ma weydin kartiin because isku magaalaa tihiin. Ani maanta Nairobi haddaan ku xanuunsato, haddii ani lambarkayga la waayo ama aan qabani waayo, qof kaloo ii xigo dad haddeen dad laka siin, qof kaloon garanayo ama qof la weydi karaa. So ina wallahi maanta codkeeda baa YouTube aa la soo fariisato, gabadhii oon one day kasoo wareeganin cunugeedii oo la xabaalay oo aad Amiiro kasoo jawaabtid, wallaahi oo bilaahi talaa abaay ma fiicnaan. Haddii la isqabsan waayana dadka been isku sheegayaan. Fahant? Gabar walaashayaa tahay, hooyaa tahay, wiilaa haysataa curud ku ah. Gabadhaas maanta waxay isbitaal kula jirto oo ka geeriyoodo wiilkeeda curadka, dhibaatay dareemaysaa. Hataa wax kasta haday jiraan iska aamusteed walba, hataa bilooyin ama maalmo kasoo wareegtaan aad arrinta hataa ka hadashid, inaad ka hadlin inkastoo fiicneed. Laakiin hadda gabadhii oo abaayo murugeysan ayaad meel usoo fadhiisatay. Abaa wallahi wax xunaa samaysay. Hadda please bal videogaas iska bixi. Muslimka dhan way kula yaaban yihiin wallahi. Amiiro shalay ma xasuusta?
Codkaas waxa uu ahaa cod ay soo jarjartay, sida ay weliba gadaal laynoo sheegi doono, kaasoo oo ay inantan ilmaha yar ka dhintay ay leedahay aniga waxba hay imanina. Taasna halkeeda insha Allah waynu gaari doonaa oo waynu ka hadli doonaa.
Sida lagu garab taagnaa aniga shalay markaa dhibaataysnaa, gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed saa ii garab taagnaayen waa aniga Rasmi ah. Maanta adina gabar Soomaaliyeed oo tahay, shalay waa lagu garab taagnaa, waana walaashaa garab istaagtay oo isku magaalo joogtiin. Haddaa garab istaagi weysa, shaqsi may magacaabin, kulligiin inaad ka maqneedeena sheegtay inaad iska aamusteed walbo tacsiyaa u taala abaayo. At least hataa inaad gurigeeda raadisaheed kusoo dul baroortid hataa oo qaladkaagii aad qalad kale ku sixid. Walaa antaraad hooyadii markuu dhibka gaaray gurigayga meel aan kala istaaga dadka weyne waa dadaa nambarkayga hayno gurigayga garanayna, wallahi ii yimaadeen reer Nairobi. Dad caan iska dhaaf oo dadka caanka ayagaaba isnacayba, waxay isku naceen moogniyo. Qofka qofka kale horumarkiisa maa ka xun tihiin? Maxaa isku neceb tihiin?
Muuqaalka Rasmi intaasaan ku dhaafinaa. Waxaan soo kale iyadana idiin soo gudbinayaa gabadha oo ka hadashay macnaha dadkan hadda social mediaha ka qalqalinaya ee wadaadada iska dhigaya, masaakiinta iska dhigaya, inta ay isku jiraan iyo masaafada gebigooda dhanba u dhaxaysa iyo siday arrinkeeda ula socdeen.
Fiican qofku hadduu wax
Iyadoo si faahfaahsan uga hadashay, bal iyadina waa tane, ila daawada muuqaalka ay Samsam soo duubtay ama codka ku hadlayso.
Waxay tiri waxba yaan la siinanin, waxba uma baahni xoolo, alxamdulilah. Laakiin waxa waaye de hooyo keligeeda family ima joogo, waxba ma qof oo maalin i caawiya ama wax iga caawiya cusbitaalka ku jiro inuu fogay intaas waxa waaye abaal baan u haynaa, ma fahantid? So haddana waxa waaye alxamdulilah, ma wax dhib le ma ah walaalo. Waxa waaye maalinka ay soo wacdayna anaa rabinin qof inaan ka qabto teleefonka, fahantid? Because waxa waaye go'aan aan qaatay. So waa ani dadka waxay yihiin meesha jooga ogaaday. So go'aankayga ku taaganay, ma rabo inaan jabiyo. Adigna waa ku mahadsan tahay wicitaankaaga. Thank you.
Macnaha gabadhaa yari waxay tiri markii dambe ay dadku soo wacwaceen, aniga ma doonahayn go-aankayga aan qaatay ee qadhaadhaa in aan jabiyo. Go-aankaasi waxa uu ahaa, sida aan hadda hadalkeeda ka dhanansanayno, in aanay cid la hadlin maadaama ay ayaguba la soo hadli waayeen.
Oo ay waktiga ay u baahneyd hadalka lala soo hadli waayey, iyadana waxay go-aansatay waktiga iska dhaadhicinta ay taagan tahay iyadana inay ka dhacdo.
Adna aa u diray ay keentay oo tiraahday Soomaaliya runta hala ogaado.
Kan waxay kaga hadlaysaa codka ay Amiira keentay.
Oo weliba soo jarjarto codkoo dhamaystirnayn. So taas waxaa u arkaa damiir xumo iyo maxay tahay caqli xumo baa u arkaa. Naag weynaatay oo ilaa duxuuro iyo gar iyo gafuur leh inta meel soo fadhiisatay sheegaysa macni waxyaala aa munaasib ahayn. Soo horta dee waxba kaama oranayo, ma fahanti? Waqtina uma hayo hadda aan YouTube kusoo fadhiisto, wax kusoo duubo. Marka umuurahayga ii kala toosaan, xaaladda aan ka dhaca aan ku jiro haddaa ka baxo situationkan, markaas wax weeyaan si fiicana laysku dabsaarayaa. So intaasa meesha usoo koro inaan sheego. Mahadsantahay walaalo.
May Samsamey, mid baad baay macaan ogsoonayn, taasoo ah horta fiiri, adduunka kana walaal lagu yahay, mar walboo la faraxsan yahayna walaal lama ahaan karo. Dee marka murugada iyo farxaddaba ila qaybsatay baa walaal nahay. Waxyaabahan aad arkaysid ama qadaryadan ama xayeysiinta yaryarka aad arkaysid, yacni waxba iyaysan damiirkaagu u dhimin. Dadku jecel baa haysataa, Soomaali weyn baa ka dhalatay, qof qiimo leh baa tahay, maamo wanaagsan baa tahay, waan ku jecelnahay, Ilaahay baa naga jeclaaday Maxamed Yare. Marka baay macaan, niyadda khayr u sheeg baan dhihi lahayn. Dhammaanna waxaan jeclaan lahaa inaad usoo ducaysaan. Anaa wax kale kuma soo gabagabayn.
Oda sii waditaanka dumarkan wax qurux badan ma ahan, laakiin muhiimadda aan kasoo qaadanaa sideedaba caadigana ragga inta badan wax qurux badan ma aha cod dumar iyo wax soo bandhigitaan iyo waxaas wax qurux badan ma aha, laakiin marxaladda qofka ay ku dhacday ama dhibaatada qofka ay ku dhacday ayaa ah qof dumar ah. Micnaha dadka dayacay na waxay u badan yihiin dad rag ah. Annaga codka ay Amiira keentay iyo codka oo Adnahena loo duubay iyo waxaas annaga shaqadeena maaha, taas ayaga shaqadooda u taalla, ayagaa kala gudanaya. Laakiin midda waajibka ee qof kasta oo Soomaaliya ogaadaa inuu ogaadaa ay wacan tahay waxa weeye, waar social mediaha qofku marka uu soo galo laba mid ayuu noqdaa. Social mediaha lagu sheegaya qofku markuu soo galo laba mid ayuu noqdaa. Qof waxa uu noqdaa, runta marka la sheego, qof waxa uu noqdaa qof dantiisa fiirsada, dadkana dhibaatada ka ilaaliya, dhibtana iska ilaaliya. Dadna waxa uu noqdaa qof dadkana dhiba, dadkana ku danaysta, shaabad beenana la wareega. Labadaa bes mid ayuunbuu noqdaa. Inanta wax aqoono horta shaqsiyan xagga social mediaha markay noqoto aanu leeyahay ma jirto, laakiin YouTube-keeda marka aan galay waxay ahayd qof saafiya oo social mediaheedu ka maran yahay ka hadalka ibnu aadanka iyo dhibitaanka ibnu aadanka. Dee qof noocaasina ma mudna xaal dhimasho gaadha, ilmaheedu xanuunsanaya, qofaad lacag ku dul shaqaysanaysay oo muuqaaladeeda aad ka shaqaysanaysaan ma mudna dayacaad. Ma garateen arrinkan? Amar oo xaasil Asad Xaajiyo keetayaan dhakada laga saarin. Reer Malaysia oo dhan way ku ceeboobeen arrinkaa.